Haye asxaabay, waa ujeediin alaabtan, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ay idinkugu shaqeynaysaa, calooshana way idinka jaraysaa. Wax aad iyo aadna u dhib badan maahan, muuqaalka ku daawo. Midda kale, cusbadii aa idiin soo sheegay inta igaga dhacday oo different aan ka helay iyo wixii iga qabsaday oo dhibaato ah raba maanta inaa idinkaga sheekeeya hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan adigoona muuqaalkan dhammaysanin ha isku isticmaalin cusbadii waaye. Faa-iidooyinkii iyo dhibaatooyinkii aan kala kulmayne inta ayaa ku daawanaysaan muuqaalka. Haddii aa ka hesheen, like-ta saara, asxaabtiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Muneza Channel 2, meel walba adduunka joogtaan inay ku caafimaad qabtaan arjeyna. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelka haba ilaaba inaad furto, muuqaalkana like saar. Intaas free waay, soo maa? Comment dhiirigelina ama fikirkaaga ah ama wixii aan ugu soo zaa'idinaysid hoos noogu reeb. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore la joogi jiray iyo kuwo gadaal igaga soo biiri doonaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacan furni, qalbi saafiyo, kusoo wada dhawaada meel walba adduunka kaga sugan tihiin. Maanta waxaan rabaa horta inaan idinkaga sheekeeyo cusbadii wixii aa kala kulmay. Cusbada horta waxaa isticmaalay maalinkii Sabtida ahayd ayaa isticmaalay, saa hore idinkugu sheegay. Isniin ilaa ay Jimco aniga gym aa aadaa, guriga ma joogo subaxii hore, mana cabi karin, waa idin sheegay. Fadlan adiga haddii aa cabtay oo ay ku suurta gashay inaa heshay wixii aa kala kulantay, fadlan waaya naga noola wadaag commentiga. Haddii aadan hore u isticmaalinna, haddaba ogaa dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha lagala kulmi karo. Maalinkii Sabtida ahayd daraato hadda insha Allah videogan waxaa jeclahay maalinta Isniinta inuu soo gali doono. Maalin waxaan soo duubaa oo Axadda habeenkeeda Isniin ay soo gelayso waxaan soo duubayo aniga, laakiinse shalayto oo Sabti ah ayaan isticmaalay cusbadii. Cusbada subaxii saa hore idinkugu sheegay, ani waxaa samaystay 1 liitar. Saa hore idinkugu sheegayna, qaandada weyn oo cuntada lagu cuno oo buuxdo oo cusbo ah aa ku shubtay, waxyaraa weliba sii raacsiistay, maxaa ii adeejiye waayo bas. Markay ahayd 6 sac rubi dhiman ayaa cabay oo aan bilaabay, xilligaasaa bilaabay. Waxaa cabay marka ugu horeysay nus liitar ayaa hal mar cabay. Waxaana looga baahan yahay baasha 5 daqiiqo inaa ku cabtid, laakiinse aniga waa awoodi waayey inaa cabo 5 daqiiqo liitarkii biyaha cusbada ahaa. Nus liitar kaliya ayaa caba ama 500 oo mililitar ah. Markaa cabay, markaas saacadda waxay gaartay 6 sac iyo bar, yacni waxaa kasoo wareegatay 45 daqiiqo. Kadib ayaa waxaa ii bilowday markaas in markaas ay qabato suuli, inay qabato, yacni caloosha wasaqda iiga jirtay oo dhan way iga soo nadiifsantay. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad horta u shaqeynaysaa haddii calool istaag aa lahayd. Dhibaatada ay leedahay waxay tahay waxaa dareemeysaa adiga dhan dawaq dawaq ama wareeraa dareemeysaa markaa cabtid. Waxaa dareemeysaa labo labo, ma cabi kartid. 5ta daqiiqo ugu horeysa intaa awoodid inaa qurqurisid waayo, laakiinse waa kakabana haddii aa dhahdid ma awoodi kartid. Labo labo badan, wareeraa dareemeysaa, mantag, aniga mantag ay qabtay, mantagaa dareemeysaa. Laakiinse waxaa fiican biyo caadiga inaad badsatid maalinkaas oo dhan. Adiga maasha Allah, marka ugu horeysay, maasha Allah, wasaqda waxaa ku dhahay caloosha way ka baxday ilaa iyo markaas biyo cad aa iska aragtid calooshaada wasaq kuma jirto. Laakiinse intay wasaqda kaa socoto weli way shaqeynaysaa cusbada. Markaa aragtid markaan musqusha markaa aadaysid wax nadiifa inaad dhigayso oo sidii biyihii oo kaleento, waxaa markaas meesha kaaga cad in calooshaadii ay soo nadiifsantay, ay clean ay kuu noqotay. Intaasna wax cuntaa ma cunaysaa, hore kugu sheegay, biyo kaliya ayaa cabaysaa. Aniga nus liitarkaas kaliya ayaa cabay. Markii ay kasoo wareegatay 3 saacadood ah waxaa cabay bakeeriga shaaxiga, waa taqaaniin, fartasaas loogu qabsado oo muggiisa ayaa cabay. Kadibna waxaa sameeyey, yacni si caloosha ay istaagto, shaah cadeys iyo yogurt iyo waxyaabahaas aa cabay. Caloosha xitaa waa istaaji waayey ahayd oo waxaan isdhaha waxaan ama baasha aa ku tagtaa waaye muno. Midda kale ee leedaha waxay tahay wax baahi la dhahayo ma dareemeysid. Maalinkaa Sabtida ah waxaa cunay rootiga sliceka ah oo madowga ah, waa taqaaniin, oo laba xaba iskorsaar ah aa cunay si caloosha ii istaagto.
Haddana waxaa cunay ahayd isla rooti kale ayaa ku ceshtay bis, wax kale afkayga ma saarin subaxi ilaa iyo habeenkii. Intaas kaliya ayaa cun, walaa fruit aana cunin, walaa shay kale macmacaanaana cunin, walaa wax kale intaana sameynin. Intaas kaliya ayaa cunay, labadaas xaba rootiga ah maalinkii oo dhan aa ku taagnaa. Baahi dhan ma dareemaysid caloosha, waxaa dareemaysaa inaad dhargantaa. Ma aqaana aniga leemiya. Fadlan haddii adiga isku aragtay calaamadahaas, hoos noogu reeb. Laakiinse lalabo, matag matag aad dareemaysaa, si kale dareemaysaa, xitaa waxaa qabana iyo wax kale ani maba kala fahmayna. Yacni adiga dhan waa isku dhex qasqasmaysa, qof isku dhex qasantay aa noqonaysaa, laakiinse way kuu shaqaynaysaa caloosha. Midda kaleento, maalinkii markii aa koraayay intaa soo saaraa miisaankeygana waa kaasa intan soo saaraa. Maalinkii xigtayna markaa isdhahay miisaankaagii sawir oo sawir ayaan ka qaaday, laakiinse hadda markii aa mobeelka aa ka raadiyey waa waaye. Laakiinse waxaa iga dhacay 400 oo grama iga dhacday aniga before intaan cusbada cabin ka hor iyo cusbadii markii aan cabay kadib. Yacni ma ahan isla markaas inaan koray oo maalinkii labaad ee ii bilaabatay ayaan koray miisaanka oo ah saakay oo Axad ah. Miisaankaygana waxaa ka dhacday 400 oo gram, laakiinse waa ka xumahay, sawirkii ayaa iga baxay. Waxaa maleynaya ilmaha in gacantoodii uu ku dhacay, uu delete gareysmay. Marka faa'iidadaas way leedahay oo caloosha way ku soconaysaa, dhibaatooyinkaasna way leedahay. Qof uur lama cabi karo, qof ilmo nuujinayana ma cabi karo. Yacni waxaa ugu daran qofka uurkiisa uu yari, waxaa laga yaaba ilmaha xitaa inay kasoo hallaabaan. Fadlan caloosha hortaa bixinin, maba fiicnaba caloosha adoo uurkaaga uu yaryahay inaa bixiso, maxaa yeelay ilmaha laga yaabaaba inay kaasoo hallaabaan. Hooyo nuujinaysana sidoo kaleenta ma isticmaali karto, maxaa yeelay cunuga asaga naftirkiisa wuu shubmaa, ayad way shubmay, cunugana wuu shubmaa. Gabar abaayo isoo weydiisaa jirtaa, wadankan Jarmalkaa joogaa, intan ka helaa? Aniga waxaa kasoo gatay cusbadan oo aan ka helay dukaanka €1. €1 dadka Jarmalka joogo way yaqaanaan. Yacni alaabo yar yar ay yaalaan €1 €1, €1 ama hal hal dollar. €1 waa €1 waaye aa la gadaa. Hadda wayba dalaceen oo 10 sentiya ku dareen calaashay, €1 iyo 10 sentiyo noqday. Dukaankaas ayaana kasoo helay. Muuqaalkan muuqaalka ka horeeyay ayaan bacdi markaas ay ku jirto cusbada aan kusoo qaatay, laakiinse qashinkaa ku riday markii aan videogaas kasoo sameeyey kadib. Saasayna u eg tahay, intaas yarka ahaana ku jiraa. Waxayna dhex taalaa meelaha xawaajiyada, xawaajikaariga iyo basbaaska iyo waxyaabahaas lagu gado, yacni ay ku dhex jirtaa, meeshaasay taalaa. Himalaya salt aan ku qoran. Haddii kalena waxaa ka dalban kartaa oo kuu fiican oo kuu qarash yar inaa online-ka aa ka dalbato, Amazonka, eBayga. Himalaya salt aa ku qoreysaa, kadibna waa dalbanaysaa inta aa rabtid. Mid kiilaadkeeda ay badan yihiin, mid 2 kiilo ah, mid kiilo ah, €8, €9, dhowr iyo toban euro ayay kala joogaan. Dhowr maalmood kadibna gurigaaga ayay kuugu imaaneysaa. Marka baasha way shaqeynaysaa, laakiinse haddii aadan u adkeysan karin waxyaabahaas, iska dhaaf, haddaba ha isku cabin. Midda kalena, videoga hore waxaan ku dhahay isbuuc walba waa isticmaali kartaa inta calooshaada ay ka jilceyso, laakiinse adaa marka ugu horeysa haddii aad soo tijaabisid, waxaa laga yaaba bisha dambele inaad tijaabin doontid. Marka iska yarey, labadii isbuuc xitaa hal mar ka dhigta, ha isku badinina. Ina xilligaas markaa idiin sheegayay ma isticmaalinay ahayd baasha, mana arkin dhibka ay leedahay iyo faa'iidada ay leedahay, laakiinse hadda waan soo ogaada, soo mahan? Midda kalena waxaa idin wadaa waxay ahayd alaabtii hadda waa kanaa, saa ujeediin. Caleentan waxaa kasoo gatay Lidlka kasoo gatay, dadka Jarmalka jooga way yaqaanaan. Saa ujeediin, maasha Allah, waxay ka kooban tahay caleentaas yarta ah, tufaax, waxaa ku jiro filfil madow ku jiro, sanjabiil, qorfe, waxaa kaloo ku jira fennel seed ku jira isagana sidoo kale. Marka waxaan oo dhan waxaa waxa markaas xeerta la dagaaltamaayo. Mar haddii aa aragtid qorfo iyo fennel seed iyo sanjabiil iyo meel ay ku imaadeen, xeerta way gubayaan. Sanjabiil, tufaaxa sidoo kale, filfisha sidoo kale way kulashaa, ayadana aad iyo aad ay u fiican tahay, waana la isticmaalaa. Marka insha Allah hadda ka horna inaa video kasoo sameeyey in kale ma xasuusto, laakiinse waa isticmaali kartaa haddii aadan haysanin oo yacni aa helaynin. Waay caleyntan saasay u eg tahay, xabad xabaday u eg tahay. Markaa ku ridid bakeeriga, saa ujeedin, 5 daqiiqo ilaa iyo 6 daqiiqo way inay huursanaataa, kadib aa cabi kartaa waaye. Ma fahanteen? Haddii aadan heli karin waa caleentan, ha isdhihin ma samaysan kartid. Qorfo wadan walba wuu yaalaa, sanjabiil sidoo kaleento, fennel seedka sidoo kaleento, maxay ahayto baashaan filfilmadooda sidoo kaleento. Tufaaxa muhiim maan. Markaas haddii aartid waxaa samaysan kartaa. Hadda ka hor tufaax lacabaa inaa soo geliyaa jeclahay, channelka gadaal u raaca insha Allah. Fideoyo badan waxaa ku jira, yacni waxyaabo kulkulul oo guriga aa ku samaysan kartid oo caloosha xeerta kaa jaraayo. Insha Allah hore u raaca. Marka kuwaanaa samaysanaysaa, hal meelaa iskugu shubanaysaa, kadibna waa isticmaalaysaa. Marka hadda aniga waa kaasaa, bakeerigaas iigu jirtaa, saa ujeediin, waa taasaa caleenta. Marka waxaa rabaa inaa idin tuso caleenta. Dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan, "Allah, ma heleyno." Caleentiyaa kala jeexwaya, ma fahanteen? Raali noqda. Waa kaasaa, saa ujeedin. Hadda fennel seedka wuu ka dhex muuqdaa. Waa kaasaa, waa ujeediin, waxaas xawaajiga camal u eg asaga waaye. Waa ujeedaa inuu dhadhareeraayo. Dhadhareerkaasna waxa waaye wax kale ma ahan, waa qorfaha waaye, ma fahanteen? Qorfaha saas uu dhadhareeraa. Marka insha Allah isku sameyso gurigaaga, kadibna cab. Haddii kale aa heli kartidna caleen noocan oo kale waa soo gadan kartaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaasaa, walaalay qaaliga. Mar walba waxaa jeclaa aniga wixii aa ka faa'iido inaa idinkana ilasoo idinla share gareeyo. Mida kale, caani ay soo weydiiseen, insha Allah asagana waa idin soo wadaa, laakiinse zaaida busy u ah, ii dulqaata. Insha Allah waana soo gelinaa, iina soo duceeya. Culeesa isaaran, culeesi aad iyo aad u badan, in Ilaahay culeyskan oo iga qaado insha Allah. Anigana wixii dadaala waa soo dadaala hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka haddaa ka hesheen, fadlan like igu dhiirigeliya, ii share, ii sii dhaa asxaabtiina, iigu share gareeya. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar, naga mid noqo asxaabteeda ka mid noqo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Intaa videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.